Kulan wacan daawada, subax wanaagsan meel walba oo joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada. Hadaan oo kale waxaa idiin soo gudbinaa saakaytoole maxaa laga qoray arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilaayaasha u gaarka ah filmada soo socda, goosgoose lasoo fasaxa filmada box office-ka saaran iyo waxyaabaha kanas dhihi karna xiiswelihin daawadayaasheena ku taxan barta tusmada waad la wadaagi kartiin. Hadda muuqaalkan saakaya wuxuu gaarayo xidiga Prabhas, kaas oo shal u dabaaldegaya dhalashadiisa xidigani. Hadda muuqaalkan waxaan kusoo qaadan doonaa xidigan ayaa markaan wuxuu caawiyey xirfadda xidigada Mahesh Babu, Allu Arjun iyo xidigo kale oo ku jira Ram Charan. Kadib markii uu iska diiday filmadan blockbusterka noqdeen ayaa xidigadaas filimkaasi jileen, waxaana filmadaas xidigadaas ay ku noqdeen kuwa Hindiya lagu aqoonsadaba, gaar ahaan kuwa koonfurtaba. Prabhas ayaa haatan wuxuu ka mid ah xidigada ugu cadcad Bollywoodka, sidoo kalena waa xidig ka mid ah superstarska qeybta koonfurtaba. Xidigan ayaa dhalashiisa u dabaaldegay. Markaan waxaa isla eegi doona filmada oo xidigan oo iska diiday, kuwaasoo blockbuster weyn noqdeen. Hasaate xidigan ayaa arrintaasi ka shalaanin, waxaana sidoo kale xidigan uu yahay mid alaaba filmadiisa ay guuleystaan. Sidoo kale xidigan ayaa waxaa lagu yaqaana inuu yahay mid aada u xiiseeya filmada iyo sidoo kale arrimaha ku saabsan filmada, wuxuuna sidoo kale xidigan ee kortay marka loo fiiriyo qaabka jeliinkiisaba. Haddaba waxaan ku bilaabi doonaa filimada oo iska diiday. Filimka koowaad ee ku jira waa filimka Okkadu. Okkadu ayaa waxa uu kamid ah mid kamid ah filimada Mahesh Babu kuwiisa ugu fiican, kaas oo xidigaasi kal hor waxaa loo soo bandhigay xidiga Prabhas inuu filimkaasi sameeyo. Hase haatee xidigaas ayaa wuxuu dib u helay filimka reer Canada, kaas oo sportskii waxyaabahaas ku saabsanaa. Xidigan ayaa markaan wuxuu ku qanci waayay filimkani qaabka qoraalkiisa loo dhigaba. Filimka labaad liis ku jir waa Arya. Arya ayaa wuxuu ka mid ah filimada ugu weyn oo uu sameeyey xidiga Pushpa star ee Allu Arjun, waxaana directorka Sukumar. Hase haatee xidigan Prabhas ayaa kalhor filimkaasi loo soo bandhigay. Hase haatee wuxuu diiday in filimkaas uu ku jiro qof jecel keligiis ahaayo oo atriishada aysan filimkaasi la wadinba, amaba jaceylka keliya asi uu ku saabsan yahayba oo one side lover loo yaqaano. Dhinaca kale waxaa ku jira film kale ee Simhadri. Simhadri wuxuu kamid ahaa filimada magaca uu ku helay xidiga NTR, kaas oo sidoo kale noqday in filimada uu kusoo caanbaa xidigaas oo magac weyn ku helay. Waxaana xidigaas kaga horey ugu horeyn filimkaasi loo soo bandhigay xidiga Baahubali star ee Prabhas. Hase haatee xidiga NTR ayaa haatan filimkaas wuxuu ku noqday mid magaca ku hela, waxaana sidoo kale xidigan sidaas uu filimkaasi uu ku sameeyeyba. Xidigan ayaa markaana superstar noqday, wuxuuna la shaqeeyay directorka SS Rajamouli ee filimkiisa RRR. Liiska sidoo kale waxaa ku jira filimka Nayak. Nayak ayaa waxaa sameeyey xidiga Ram Charan. Si kastaba qoraalka filimkaas ayaa kol hor waxaa lala wadaagay xidiga Prabhas. Hase haatee xidiga oo mashquul ku ahaa jadwalihiisa filimada kale ayaa wuxuu iska diiday filimkaasiba. Liiska sidoo kale waxaa ku jira filimka ugu dambeeya waa filimka Kick. Kick kaas oo dib loo sameeyey asoo Hindi ah, kaas oo uu sameeyey xidiga Salman Khan ayaa kol hor waxaa filimkaasi sameeyey Ravi Teja. Kaas ayaa waxaa loo soo bandhigay kahor xidiga Prabhas. Hase haatee ugu dambeyn xidiga ayaa wuxuu iska diiday filimkaasi inuu sameeyaba. Markaan fiirnay xidigan ayaa Prabhas haatan wuxuu ku mashquulsan yahay filimkiisa soo socda Adipurush, kaasoo daawadayaashiisa ama taageerayaashiisa haatan ay aada u sugi lahayn in filimkaasi ay daawadaan. Filimkaas ayaa wuxuu ku saabsan yahay arrimo la xiriira waxyaabaha Hinduugu ay aaminsan yihiin. Filimkaas ayaa director waxaa ka ah Om Raut. Intaanu kusoo xirna saakatol warbixintan aan ku eeganay filmada oo iska diiday xidiga Prabhas, kuwaas oo ay sameeyeen Allu Arjun, NTR iyo xidiga kale ee Ram Charan, kuwaasoo magaca ay ku heleen, waxaana ay ugu mahadcelinayaan magacooda xidigan Prabhas oo filmadaas iska diidaba. Intaanu kusoo xirna muuqaalkan, haddaad ka heshana la wadaag asxaabtaada. Waad ku mahadsantihiin alaaba sidaad muuqaaladeenaad u daawataan.